Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo waxa uu ku qaabilay ardayda iyo macalimiinta iskuulka Abaarso Tech. Waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, waxuuna si gaara ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda uu iskuulkan u leeyahay Somaliland.
Ardayda iskuulka Abaarso iyo guddigooda iyo waalidiintooda iyo macalimiintooda aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laabaan idin soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaanu ku hambalyaynaynaa dhibcaha wanaagsan ay ka keenaan markay jaamacadaha dibadda tagaan iyo sharafta ay soo hooyaanna waa ku hambalyaynaynaa. Guusha nolosha waddada dheer ay u marayaan iyo siday u dadaaleen arday ahaan iyo dhibaatooyinkay u marayaan arday ahaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan iyo halka ay ka gaadheen jaamacadaha ugu waaweyn adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waananu idinku bogaadinaynaa. Bogaadintaa ka bacdiyo soo dhoweynta iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda, warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba. Baahihii halkan laga sheegay dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa, waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag. Waxyaalaha kale waxaa soo qoraya maamulka dugsiga, waa ka wada hadlaynaa, waxay marayaan processkii administrationka la mari jiray. Wixii kale baahiya ardayda waxaan u sheegaynaa intaa horeba ula qaban lahayn, maanta isugu keen horreysa. Baahihiisoo noola sheegana haddaa noogu horreysa. Wax maamuloo qoraala oo arrintaa ku saabsan hore noogu keenay iyo cid nooga timid oo nooga warrantina ma jirin oo kamanaan dhagaadigan iskuulka marnaba. Waxaa nooga horreysay waa wiiganun arrintiisa nala soo gaarsiiyo, nalaga codsado in arday tegayaan, annagaa u baahan dhalinyarada inaanu aragno markay tegayaan iyo markay imanayaanba.
Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu u sameeyey ardayda iyo waalidiinta iskuulkaasi qada sharaf, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iskuulkaasi iyo ardayda dhigata.
Ardaydiina yaryar ee quruxda badan leh ee tegaya wadamada kale ina matalaya, waxaad soo barataan ayuunbaad waddankana run ahaantii wax badan u qabanaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Qoladiina tegaysa waxaan leeyahay Ilaahay idin nabadgeliyo. Qoladiina soo noqotay waxaan leenahay welcome oo nala qabta hawsha. Dowladduna sida madaxweynuhu maanta uu idiin muujiyey oo idiin ballan qaaday, yacni wax badan baa la idinla qaban doonaa. Iskuulku wuxuu u baahan yahay in dowladda iyo dadweynaha iyo waalidiinta boardka in la wada shaqeeyo together. Marka mar labaad, mar saddexaad, aad baan idiin sagootiyeynaa, waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadda leh, iyagoo diintoodii haysta oo dadnimadoodii haysta oo dhaqankoodii haysta u faanaya. Carruurtu markay baxayaan, waalid waliba wuxuu ka codsadaa calanka Somaliland. Meeshay joogaanba waxay ka taagaan calamadeena. Runtii waa wax lagu farxo. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nimcadayna siiyey. Laakiin midh dardaaran waan ku daraya oo ah inaynu gaadhsiiyo xukuumadda, dadweynaha Somaliland say u dhantay in iskuulkii la ilaaliyo oo iskuulka laga ilaaliyo hadimooyinka yaryar ee had iyo jeer dhinacyada kaga yimaada. Runtii horumar kastaaba wuxuu leeyahay caqabado, laakiin inaynu ilaashano iskuulka sii socodkiisa, inaynu maanta ku fakerno 200 oo sano oo dambe in ay iskuulkaasu sidiisaa usii shaqayn karo, kuwa maanta ku jira inay kuway dhalaan ay u aayaan.
We are here today to celebrate the accomplishments of our students. I first came to Somaliland.